Maalmaha waxaa kaloo fadli u yeelay, walaalayaal, maalmahan 10-ka inay noqdaan afdalu ayaami dunya. Waxay dhaheen culummadu waxaa ku jira markii la fiiriyo si gooni ah, koow, waxaa ku jira yowmu tarwiya baa ku jira, maalinkii xajku bilaabanaya baa ku jira, maalinkii sideedaad. Yowmu Carafa maalmahan bay ku dhex jirtaa. Waxaa kaloo ku jira yowmu alxaji alakbar, oo maalinkii waxaa weeye acmaasha ugu faraha badan ee xajka la samaynayo, maalinkii ciidda. Maalmahaasi waxay ku dhex jiraan waa waxaa weeye 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horreeya. Maalinka Carafa fadli gooniya ayuu si gooniya u leeyahay, iyadoo 10-kaa maalmoodna fadli ay leeyihiin, haddana maalinka Carafa fadli gooniya ayuu leeyahay. Oo maalinkaasi waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu inagu dhammaystiray, waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala diinka uu inoo dhammaystiray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Nin yahuudiya u yimid amiiru almu'miniin Cumar bn Alkhadaab, markaasuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Qur-aankiina waxaa ku jirta aayad. Aayaddaasi annaga hadday nagu soo degi lahayd, maalinka ay nagu soo degtay maalin waxaan ka dhigan lahayn ciid ah oo cibaado fara badan aan samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaanno ayaanu ka dhigan lahayn. Waa aayadee?" buu ku yidhi. Markaasuu akhriyay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Markaasuu yidhi: "Wallaahi waan garanayaa maalinka ay soo degtay, halka ay ku soo degtay, waqtiga ay soo degtay. Maalin Carafaa bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaa Rabbi uu ku soo dejiyey. Waxaa weeyaan waxaa weeye bacda salaati alcasri, maalin jumco ah." Sidaasuu u caddeeyey. Maalinka marka waa maalin waxaa weeye fadligiisa gooni ah leh. Aalimiin. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ittaquu Allaha cibaad Allah, fattaquu Allaha waatiicuuh walaa tudiicuu amra almusrifiin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa oo gabagaba ah bishii Dilqacda. Waxaa inoo dhalan doonta bishii Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah addoommadiisa uu naxariisanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu xixijiyo wakhtiyada fadliga leh si ay uga faa'iidaystaan. Waqti dhow oo aan fogeyn waxaa dhammaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay bishii Ramadaan, oo ahaa waqti aad iyo aad u fadli badan. Haddana waxaa inoo dhalan doona waqti kale oo fadli leh oo aan uga faa'iidaysan karno cibaadaadka iyo daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha inagu soo wajahan, 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha dhalan doonta ee bisha Dilxija ah, waa afdalu alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga isagaa abuuray, bilahana Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala bilahaasi wuxuu ka doortay arbacata ashhur, 4 bilood oo xurmala baa jira. Afartaa bilood ee xurmada leh waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii doortay bisha soo socota. Bishaa Dilxijana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay 10-ka maalmood ee ugu horreeya. 10-ka maalmood waa afdalu alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa tusaya xadiidka Jaabir, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr." Maalmaha adduunka oo dhan waxaa ugu fadli badan, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, 10-ka maalmood ee nagu soo wajahay. Bal bacdu alculamaa waxay mareen 10-ka maalmood ee soo socda xitaa inay ka fadli badan yihiin markii maalmo la yidhaahdo 10-ka maalmood ee bisha Ramadaan ugu dambeeya. Oo bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeyaaye habeenadii bay fadli badan yihiin oo Leylatulqadri baa ku jirta. Laakiin markii la yidhaahdo maalin, waxaa ka fadli badan bay mareen 10-ka maalmood ee inugu soo socdo. Ayib, 10-ka maalmood waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanno, inaan khayraadka iyo daacaadka aan uga faa'iidaysanno ayaa la doonayaa. Maalmaha fadligooda iyo mudnaanta ay leeyihiin waxaa ku tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ayuu ku dhaartay, oo Rabbi wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr."
Walayaalin cashr, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Mujaahid iyo jamaaca min asalaf waxay mareen tobankaa laga hadlayahay walayaalin cashr in loola jeedo cashru Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha inagu soo socotay Dilxija. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maalmahaasi muxuu ahaa alayaam almacluumaat, wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat, waa cashru Dilxija weeye, sida Cabdullaahi bni Cabbaas ka sugan fii saxiixi Albukhaari. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalmo ma jiraan camalka saalixa ah ee la sameeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay maalmaha camalka saalixa ee la sameeyo. Camal la sameeyo oo saalixa oo wanaagsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay ma jiro maalmaha 10-ka ah acmaasha saalixa ee la samaynay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi ayay saxaabadu nebiga waxay weydiiyeen camal agtooda qiimo fara badan ku lahaa. Waxay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuula Allah, xitaa jihaad la baxo oo camal saalixa ah qofkii sameeyaay waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaad oo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jihaado oo qofkii waxaa weeye nafsadiisii bixinayo oo xoolihiisii bixinayo oo dadkiisii uu ka tegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waxaa weeye iyo diinka inuu kor noqdo u dagaalamayo, xitaa nebigu wuxuu yidhi waxaa ka fadli badan camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay hal qof, hal camal oo u dhigma camalka saalixa ee maalmaha la sameeyo. Camalkaana waxaa weeye waa nin baxay, nafsadiisii la baxay, maalkiisii la baxay, waxna aan la soo noqonin. Camalkaasaa u dhigma buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa ah ee maalmaha la samaynayo. Culammadu waxay isweydiiyeen maxaa keenay ama xikmadda ku jirtaa maxay tahay camalka saalixa ah ee maalmaha la sameeyaay inuu ka fadli bato acmaasha saalixada ah ee waqtiyada kale la samaynayo. Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay sida muuqata ay in camalka saalixa ee maalmaha la samaynayo fadli badan u yeesha waxaa keenaya buu yidhi maalmaha waxaa ku kulma ummahaatu alcibaad, cibaadooyinkii oo dhan kuwoodii waaweynaa maalmaha way kulmi karaan, laakiin wakhtiyada kale ma dhici karto cibaadooyinka sida u waaweyn inay ku kulmaan. Oo maalmaha waxaa la kulmin karaa salaaddii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo cumradii iyo acmaashii kale ee faraha badnayd ee khayrkahay baa hal mar kulmin kartaa maalmaha gudahooda. Laakiin wakhtiyada kale haddaad salaaddii la timaado oo soonkii la timaado oo sadaqadii la timaado oo cumradii la timaaday, xajkii baadan la imaan karin, xajkii ayaadan la imaan karin. Oo Ramadaan haddaad acmaashaasoo dhan samaysahay dee xajkii ma joogo, oo xajka waxaa la gudanayaa waa maalmahan wey, maalmahan buu xajkii bilaabanayaa gudahooda. Marka acmaashii waaweyneyd oo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo cumradii iyo qur'aan akhriskii iyo dikrigii iyo udxiyadii, acmaasha sidaa u waaweyn baa maalmaha ku kulmaya. Waxaa fadliga u yeela marka wuxuu leeyahay waa acmaasha aad iyo aadka u waaweynoo maalmaha dhexdooda ku kulmaya weeyaan. Walaalayaal, maalmahan waxaan uga faa'iidaysan karnaa camal walba oo saalixa. Dadka qaar waxay u haystaan soon keliya in lagaga faa'iidaysto, oo qofkii haddii maalmaha uu soomi waayaay wuxuu aaminsan yahay inuusan maalmaha ka faa'iidaysan. Waa sax, soonku fadli weyn buu leeyahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabiga ku yidhi calayka bisiyaam fa innahu laa mithla lah. War soonka laazim wax u dhigmaayo ma jire, soonku waa camal aad iyo aad u weyn, laakiin haddana acmaashii kaleo dhan baad kaga faa'iidaysan kartaa. Salaaddii uu ku dadaasho, jamaacadii, sunnooyinkii salaadihii, waxaa weeyaan sadaqadii, muxuu ahay cumradii, qur'aan akhriskii, birulwaalidaynkii, takbiirtii, udxiyadii, acmaal walba oo saalixa ah ayaad maalmahan kaga faa'iidaysan kartaa. Soon keliya maaha, soonkiina ku dar acmaashii kale faraha badnaydna waxaa weeye maalmahan inaan kaga faa'iidaysanno weeyaan. Maalmaha waxaa kaloo fadli u yeelay walaalayaal maalmahan 10-ka inay noqdaan afdalu ayaami dunya. Waxay dhaheen culummadu waxaa ku jira markii la fiiriyo si gooni ah, koow waxaa ku jira yowmu tarwiya baa ku jira, maalinkii xajku bilaabanaya baa ku jira, maalinkii sideedaad. Yowmu Carafa maalmahan bay ku dhex jirtaa.
Waxaa kaloo ku jira yowmu alxaji alakbar, oo maalinkii waxaa weeye acmaasha ugu faraha badan ee xajka la samaynayo, maalinkii ciidda. Maalmahaasi waxay ku dhex jiraan waa waxaa weeye 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horreeya. Maalinka Carafa fadli gooniya ayuu si gooniya u leeyahay, iyadoo 10-kaa maalmoodna fadli ay leeyihiin, haddana maalinka Carafa fadli gooniya ayuu leeyahay. Oo maalinkaasi waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu inagu dhammaystiray, waa maalinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala diinka uu inoo dhammaystiray. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya u yimid amiiru almu'miniin Cumar bn Alkhadaab, markaasuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Qur-aankiina waxaa ku jirta aayad, aayaddaasi annaga hadday nagu soo degi lahayd, maalinka ay nagu soo degtay maalin waxaan ka dhigan lahayn ciid ah oo cibaado fara badan aan samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaanno ayaanu ka dhigan lahayn. Waa aayadee buu ku yidhi. Markaasuu akhriyey: alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu yidhi: wallaahi waan garanayaa maalinka ay soo degtay, halka ay ku soo degtay, waqtiga ay soo degtay. Maalin Carafaa bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaa Rabbi uu ku soo dejiyey. Waxaa weeyaan waxaa weeye bacda salaati alcasri, maalin jumco ah, sidaasuu u caddeeyey. Maalinka marka waa maalin waxaa weeye fadligiisa gooniyaa leh. Sidoo kale maalinka yowmu Carafa fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaasi addoommada uu u dembi dhaafayo. Maalinkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xuraynayo. Waa maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka Carafo taagan, banka Carafo taagan, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu faanayo malaa'igta. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada naarta uu ka xurayo ka badan maalinka Carafo. Maalinka Carafo waa maalinka ugu badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada naarta ka xuraynayo. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Rabbi baa soo dhowaanaya, kadibna dadka Carafo taagan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtii ugu faanaya, oo wuxuu weydiinayaa: maxay doonayaan, maxay soo dooneen? Safar dheer bay soo galeen, ehelkoodii bay ka soo tageen, waxaa weeyaan laba maryo cadcad bay wataan, qorraxday taagan yihiin, way daalan yihiin, maxay doonayaan? Waxa ay doonayaan waa dembi dhaaf. Soo sidaa maaha? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waxaan idin markhaati gelinayaa, ushhidukum annii qad ghafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay ayaan idin markhaati gelinaya. Marka waa maalin sidaa muxuu ahay fadliga qiimaha badan leh maalinka Carafo. Maalinka Carafo fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah in waxaa weeye soonka maalinkaa la soomaayey 2 sano dembigooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafay. Marka maalinka in la soomana iyaduna sunna weeye. Weliba waxaa loo sunneeyaa qofka aan Carafo taagnayn, qofkii aanan xaj iyo Carafo aanan aadin ee jooga waddankiisii, waxaa loo sunneeyaa inuu maalinkaasi soomo. Soonka maalinkaa la soomana Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu caddeeyey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafayaa 2 sano dembigood. Waxaa baraarujin mudan, walaalayaal, maalmahan 10-ka ah acmaasha la samaynaya waxaa ka mid a udxiyadii baa ka mid ah. Udxiyada, xoolihii la gowracay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey maalmahaasi markay soo galaan oo bisha Dilxija ay dhalato, qofkii niyeysan oo doonaya inuu xoolo gowraco, udxiyo uu sameeyo, waxaa sunno ah tintiisa inuusan jarin, waxaa sunno ah cidiyihiisa inuusan jarin, korkiisa inuusan waxba ka taaban. Sidaasaa sunno ah. 10-ka maalmood markay bilowdaan oo bisha Dilxija ay dhalataay, hadday niyadaadu tahay inaad udxiyo samayso, qofka laga doonayana waa qofka mas-uulka ah ee waalidka iyo aabbaha, carruurtii iyo dumarkii kuma jiraan iyagu. Aabbaha doonaya inuu udxiyo sameeyo oo gowracayo, sunno waxaa ah bishu markay dhalato tinta inuusan jarin ilaa uu xoolaha ka gowracayo, cidiyaha inuusan iska jarin. Markii neefka uu gowraco ayaa wanaagsan inuu xiirto iyo wixii markaa cidiyaha uu iska jaro. Tintaasi meeshay doontaa ku taallo, ama madaxa ku taallo ama meel kale ha ku taallo, inuu jaraayi waxaa weeye ma wanaagsana. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم يا حي يا قيوم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم انصرهم يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.